Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qaaliga, waan idiin salaamnay meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Monday Football RTN aad ka daawataan. Barnaamijka waxyaabaha ugu badan maanta kaga hadli doono waxaa kamid noqon doono, waxaan u hambalyeyn doonaa horyaaladii kooxihii ku guuleystay sida Manchester City, AC Milan oo taariikh weyn sameysay 11 sano kadibna ku guuleystay Serie A-da. Kama reebi doono kooxda Real Madrid, inkastoo xili hore ee iyaga xaqiijiyeen, iyo weliba Bayern Munich, maadaama maanta ee maalinkii hambalyada tahay. Dabcan waan iswada dhigi doonaa. Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafo wuxuu ahaa isbuucii ugu badnaa ee kubadda cagta, ciyaartooy badan ay macsalaameeyeen, isbuuc garoomada caloolxumo ee taala ayay ahayd. Dabcan waxaan ka hadli doonaa guud ahaan wixii dhacay toddobaadkan, haddii ay noqon lahayd ciyaartooydii la macsalaameeyey, kooxihii horyaalada ku guuleystay, soo dhaweyntii tababara Ten Hag kooxaha, iyo weliba suuqa kala iibsiga oo aada loo xiiseynayo, Madrid oo hadda u dhow inay afduubtaan ciyaaryahanka lagu magacaabo waa ninka Andado Lewandowski, maadaama iyaga loo diiday qaadashadii ama lagu garaacay saxiixii ciyaaryahan Mbappe. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka daqiiqadaha soo aadan ama ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa idila socodsiin doona anigoo Nasriin ah. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayo Shabalaala iyo Jaakad Atora ayaa inoo farsameyn doono. Mar kale iyo barnaamijkeena Monday Football.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Hagaag daawadayaal, waxaan ku bilaabi doonaa toddobaadkan wixii dhacay. Bal aan ku horeyno, waan ogahay waxaa aad wax ugu xamaasadaysantihiin aan ka hadalno Premier League, laakiin waxaan ka hadli doonaa horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, maadaama taariikh ahaan uu ka taariikh weynaa horyaalka Premier League wixii ka dhacay maalinimadii shalayto. AC Milan waxay ahayd 11 sano kadib inay ku guuleysatay horyaalka Serie A-da. Weliba Zlatan Ibrahimovic markii uu kusoo laabtay garoonka San Siro ee magaalada fashionka Milano wuxuu ahaa 38 jir. Way adag tahay xilligan la joogo koox inay aaminto ciyaaryahan 38 sano jiro. Markuu 40 sano uu gaarayna wuxuu kula guuleystay kooxda Milano horyaalka Serie A-da. Taas waxaa kaaga daran, markii ugu dambeysay Milan ay ku guuleysato koobkan wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii ugu dambeeyay ee la qaadin kahor inta aysan PSG qaadanin. Isaga iyo Thiago Silva waxay kooxda kaga tageen Rossoneri koobkii AC Milano ee xilligaas ku guuleysatay. 11 sano oo abaar ah aan magaalada Milano, qaybta Milan ay ka degan tahay Rossoneri, aan laga dabaaldegin. Xalayta waxay u ahayd habeen taariikhi ah. Koobkoodii 19aad ee Scudetto waxay ahayd xalay habeen aan loo kala harin. Sidoo kale ciyaartooyda kula guuleystan waxaa kamid ahaa oo weliba lagu tilmaamo ciyaartooyda ugu nasiibka badan Olivier Giroud, oo la leeyahay xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey iyo koobkii ugu horeeyey kula guuleystay Serie A-da. Aan idiin soo jeesta bal Jacket iyo Shabalaala. Waan ogahay dabcan xalay habeen weyn ay ahayd. Inta badan waxaa lagu mashquulsanaa horyaalka Ingiriiska, laakiin Talyaanigana wuxuu mudan yahay waxyar in la fiiriyo. Ka waran ku guuleysigii Milan? Goormee yani la aaminay Milan ay ku guuleysan karta seasonkan horyaalka?
Sida wada ognahay, AC Milan labada san ugu dambeysay waxay muujiyeen in ay tartami karaan, inkastoo koobkan mar hore horyaalka Serie A dadka badan ay ka niyad jabeen markay Juventus sideed mar isku xigta qaaday mise sagaal mar aan malaynaa. Marka sanadkii hore waxaa qaaday Kooxda Inter Milan.
Inter.
Sanadkii horena AC Milan si dirqi ah ee koobka ku seegay. Marka sanadkan AC Milan bilowga ilaa dhammaadkii waxay ahaayeen koox isku xiran, dhalinyaro yar wataan, qolka labiskana wax badan Ibrahimovic ka bedelay. Marka AC Milan oo ugu hambaleynaynaa muddo 11 sano kadib inay qaadaan. Tan kale weliba Ibrahimovic wuxuu dhahay ma ciyaaraha kama fariisanaya ilaa AC Milan koobka la guuleysto.
Si fiican.
Saxaafadda badan asagay hayeen hadda hadalhaynta ugu badan.
Si fiican.
Marka nambarka 11aad u watay xilligaas oo PSG markuu ku biirayay, xalana sidoo kale. Marka Ibrahimovic tiimka wax badan oo ka bedela maskax ahaan iyo tiim ahaan. Marka AC Milan waxay hadda markaa fiirisidna tiim ahaan kooxaha kale iyo Milan kooxaha kale ciyaarana fiican.
Aad iyo Waa jacbur ahayd.
Marka team work ahaan AC Milan Jacbur sanadka ku guuleystay.
Shabalaala, taageero Milanna waa tahay, ma kamid ahayd waa, laakiin taageero Milan waaye.
Hadda miyihi waa waagi hore waa ka baxay.
Maadaama kooxdaada muddo dheer kadib ay ku guuleysato horyaal, ma la dabaaldegtay xalay? Maxaase dareemeysaa?
Runtii aniga Inter weligay ma taageerin, AC Milan waa soo taageeray.
8 sano miyaa AC Milan taageeraya, waa ka baxay mar dhexe.
Xilligii Kaka.
Ah, Kaka iyo alaaba ma yaa kuu sheegay, Pirlo iyo Kaka iyo Seedorf iyo maba laga jeesan karin.
Shanga.
Cirib iyo Shevchenko iyo ciyaartooydaas aniga fanaaniinay ahaayeen, kuwaasaan iska jeclaan jiray.
Shabalala ninkii ugu liito taageer Inzaghi ay gool ku taabtay.
Inzaghi ku taabtay mar la iga bixiyaan. Offside ma gelin hadduu ku dhaho 78 offside u kala halka
Halka kulan.
Itaali gudaheed wuxuu ku dhahaa offside-ka iyo xisaab meeqa maro.
Score gool dhinac buu xisaabsan jiray.
Uu dhalina meeqaa liiga diido ku dhaca, awuu kusoo garaaca, wuxuu ku leeyahay meeqaa liiga diido.
Offside
Offside waaye. Marka AC Milan waxaan leeyahay hambalyo. Midda kale, ciyaarta sidii loo malaynaya maaha jacket. Jimcihii waxaa soo jooga yar gacaltooyo oo marti noogu ah barnaamijka.
Si fiican, si fiican.
Sassuolo khatar waaye. Filimka Cambiaba la soo gabagabeeyey Timihii Cambiga waxay isku diyaarinayaan dharkay gashan lahaayeen.
Koox horyaal u muuqata baa Sassuolo celin kartaa hee?
Ma celin karto. Aad mid kale xalna bareejo ma ku qaadaa haayo dhahay. Sassuolo oo bareejo, AC Milan oo bareejo ku qaado maba soo baxaan is dhahay. Midda kale, Giroud maxaa waaye?
Giroud form waay maalmahan. AC Milan wax badan oo ka bedelay. Tan kale, horyaalka Talyaaniga wuxuu ugu wuu ka ciyaari karaa ama aan horyaalkan oo maanta dhan offside laga Premier League moogtahay wuxuu u baahan yahay ciyaaryahan speed badan, striker aan nasanayn, Mbamba camal ka soconaya Premier League.
Mideeda kale intan ninkaas-
Runta.
Giroud marka Ibrahimovic way ku nasan karaan horyaalka Talyaaniga.
Waa runta.
Intii dhexda laga dheelay caajiska offside dhan ma laga soo baxay.
Waxa kale kaaga daran Giroud hadda World Cup lagu qaado mogta, inkastoo uu gool dhalin, Serie A waa qaaday. Xaafadda dhan jardiinkaasi waa Chelsea oo la qaaday.
Chelsea qaabo la soo qaaday.
Champion oo soo qaaday.
Mooyaha iyo wuxuu aruusay. Hadda wuxuu ku dhahaa mataqaanaa.
Arsenal waqti ugu dhuma laakiin.
Waqti kuma hayo ku alaabtii iskaafkii isku duuduubaa. Asaga xanaajinaa xaafadda. Adaa raadinaa Giroud waa kubari hal mar nala hadal, wax jawaab ma rabiyo.
Horta markaa idinku darsada, Giroud wuxuu ka mid yahay goolal badan yuu dhalin, laakiin goolal incredible uu dhaliyaa oo aad u qurux badan halkii mar uu gool dhaliyo. Marka jacburkaas waa lagu faa'iidaa. Ugu dambeyn Talyaanigan waxaan la yaabay ciyaaryahan weeryahan kastoo ka soco waaya Ingiriiska markuu Talyaaniga tago muxuu wax kale ugu noqdaa?
Waa hadda sidaan kuu sheegay, horyaalka Ingiriiska waa lisbooba.
Si fiican.
Haddii hadda Lukaku Talyaanigu tegay, Qatar oo soo noqday, lacag 100 milyan ku dhawaa laga soo bixiyey. Intuu imaada Shabalala horyaalkoona bilaabanin, fiidiyoyada oo ku laaban kartaa hadalkiisa wuxuu dhahay Lukaku meesha uu ku fashilmaa u dhahay, because difaacyo badan oo waxaa joogaan kooxda ugu liidato waa Norwich, xataa waxay kula ciyaari highline marar qaar, because maanta dhan offside-ka lagu dila. Horyaalka Talyaaniga waa almara urde maanta waa soo dhalinaya Bononi, waxaa waye caadi kubadahooda iyo way kala systemka kala duwan.
Si fiican.
Premier League daqiiqada ku jeesata meelayst maanta dhan waa la isweeraraa, koox yar koox weyn, marka laga reebo Man City iyo Liverpool. Kooxaha kale hadda waxaa moodaa inay isku awood yihiin, kooxda ugu yar Norwich ilaa kooxda oo saddexaad ku dhamaysatay.
Si fiican.
Marka horyaalka Talyaaniga waxaa waaye kubadaha mar walba strike difaacyada mar walba soo gaarayo, koox dhexda kubadda ka socota. Marka Giroud iyo hadda Abraham Roma wuxuu ka dhigaa waa aragtay, Chelsea waa ku fashilmay.
Si fiican.
Ibrahim laf dheerta ahaan jira xagga toban waa ku xisaabtamaa.
Ay Lukaku waa aragtay horyaalka Talyaaniga wuxuu ka sameeyey. Horyaalka Talyaaniga horyaal fiican oo adag waaye, laakiin systemka laga ciyaaray Premier League isku mid maaha. Premier League waxaa ka bixi karo noobooyinka ugu fiicnaa soo mar waxaa Thierry Henry, Rooney. Noobaha ugu liito taabinka waxaa Ruud van Nistelrooy, wuxuuna haystay David Beckham iyo Giggs iyo Man United oo markaas kacsan. Premier League waxaa u baahan Mbappe oo ka socona, Fernando Torres, dad badan oo ordaa.
Runtiis waaye. Hadda ma arkinoo Pogba kale Juventus waagu joogay, qof asoo qoor sagaar iskaga haaya uu qof kale lahaa u baxa. Talyaaniga ka jirtaa.
Faarma ka jirta miyaa?
Maya, qofuu iska haystaa, qof kale u bax, kor u fiirinaa.
Systemka loo
Ingiriisku imaaday. Kan ka soo lex markuusu dhaa mid kalaa sii wato qabsuus dhaa ma leh.
Macnaa ciyaartoyda inay tiro badan yihiin oo malaysaa marka Ingiriiska.
Waa maya, waa intensityga zaa'ida, macnaha neeftaa zaa'ida.
Neeftooda trainingkan uu badan yahay, kooxda kale kabta kabta loo saaraa.
Waa lagu boobaa.
Marka laga reebo Man City iyo Liverpool oo hadda awoodooda oo zaaid ay tahay oo ilaa isla tageen maalinta ugu dambeysay.
Si fiican.
Kooxaha kale marka laga soo tago Chelsea fiicneed, inkastoo xilliyada ugu dambeeyay buuq yar soo dhex galay. Kooxaha kale markii la isku baxay ma saadaalin kartid. Man United, Tottenham, Arsenal, Newcastle aa kaa badinayso, Leeds aa kaa badinayso. Horyaalka Talyaaniga waa kooxaha yarka waa ku xisaabtameen. Marka waxaa waaye wax badan, farqi badan aa u
In badan horyaalka Talyaaniga meesha ugu soo laaban doonaa, hambalyaana leenahay dabcan sanad.
Laakiin intaan ka bixin horyaalka Talyaaniga, xilli waxaa jiray oo Man United iyo Arsenal oo horyaalka ugu kacsan la daawanayo, Bari iyo Lecce la daawan jiray. Waa soo maray horyaalka Talyaaniga xilli Ma dadka markay kaaga sheekeynayaan waxay ku leeyihiin xilligaas.
Waa dadkii naga horeeyey, waa zamankooda zamanka.
Marka hadda xilligeena aniga wuxuu noogu soo aaday League.
Premier
Norwich Leeds inaa daawada hadda ka doorbida Juve iyo Milan markay Banooni caajis ma daawan kartid.
Inkastoo saxaafadooda ay naga gadeen. Boring, boring.
Foorada kuma.
Beentama 90 minute ani Serie A ma daawan karo, qash kaloo aan bixiyo waaye. Bal Talyaani aan halkaas ugu soo laabano.
Xiisaha ugu badan wuxuu ka taagan yahay horyaalka Premier League maalinkii ugu dambeeya laisla soo gaaray. Waxaan rabaa Manchester City iyo Liverpool horta meel inaan iska dhigo, aan imaado kooxaha ugu dambeeyo ilaa in laga gaaro labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester United oo Europa League usoo baxeen. Arsenal maxaa ka qaldoonba? Horta Arsenal aan ka bilaawno. Arsenal xilli ciyaareedkan markuu dhexdhex maraayo horyaalka uu ka dhinaa ilaa iyo shan, adig go-aan cadaa qaadatabo Shabalaal haddaad tahay, waxaa tiri Arsenal anigu uma hayo champion. Maxaa laakiin kalsooni noocaas la eg intee ka keenta adigoo og bishii March inuu ku guuleysto Arteta tababarihiisana bisha?
Waa Saxsan tahay. Aniga markii aan dhahay go-aankaas aan qaadanay, sababta waa daba raaciyey.
Si fiican.
Ciyaarihii ee Leeds oo division ka cararayso oo hal qof roose ka qaatay, ciyaartay la ciyaareen uma begin aan ku dhahay.
Si fiican. Si fiican.
Tottenhamna dhinaca kale markaa ka fiirisid, waxaan u begay ciyaartay Liverpool soo bandhigeen. Marka bandhigaas le anigu dhahay moogiyi, Arsenal waxaan ogaay oo hore aan ugu haysta ma lahayn.
Kulanka Newcastle waa ku dhegtay.
Newcastlena waa ogaa gurigeeda buuqa ka jiro.
Si fiican.
Way division way ka baxeen, moraalay haystaan, way isxureynayaan, macallinku wuu isxureynaya, shaqada in loogu daro rabaa, ciyaartooyda way isxureynayaan, waxay maqlooyin ciyaartooy kale la keenaa, nin milkiilo oo lacag laa helay.
Si fiican.
Adigaa lagu tuuri nin kasta.
Mushaar weelna qaado.
Waxaa ku xisaabtamaa safe waa sanadka dambe ku xisaabtamaya si bosku heli.
Sax. Waxaa kaloo fiiriyey Newcastle gameka Liverpool la dheeshi, 1-0 oo gool foul lagu murmaayo oo Keita maa dhaliyey. Keita maa
Waa Kanute. Kanute.
Keita dhaliyey.
Keita.
Keita kan.
Nabi-
Naby Keita, Naby Keita.
Keitaasaa hal xaba dhaliyey oo foul lagu soo dafay. Markii Liverpool oo miisaanka culus oo 1-0 looga raayo, adoo Arsenal oo firaaqo firaaqo adi raaca dhabarkaa laga haya. Arsenal Soomaali waaye, wallahi billahi kuwan waa mari lahaay wax yar maalmaha waxaa igu qabta been Arsenal.
Micnaha garoonka dhexdiisa waxaa la dhahaa adiga raac yara dhabar.
Soomaali waayeba, saddex qof oo xataa City iyo Liverpool line up ka helaya Arsenal ma hayaan. Waxa dhan waxaa waaye ubax ubax lee waay. Marka Arsenal daciifnimadaas markaa arkay, kulanka Newcastle aan ku dhagay. Marka predictionkaygana wuu saxmay. Arsenal idinkaas dhigay, ani ma aha wax oo gooni ah idinku dan leeyahay.
Okay, isla meeshaas adoo taagan, Tottenham sababta ugu saadaalis bilowga xilli ciyaareed Tottenham aad ay ugu jabneyd ilaa in laga buriyo Nuno, la keeno Antonio. Sidee marka Tottenham oo xaalad xun ku jirtay oo xitaa gool dhaliyaal Kant waa ninka lagu magacaabo Kane iyo Son xitaa way ka jabneed, markii uu Conte imaaday kadib ay kooxda isku toostay. Sidee marka ku suurta gashay Tottenham oo ay ka jabneed oo loo saadaalinaynin in afarta sare ku dhameysan kartin, afarta sare ku dhamaystaan, Arsenal oo iyada xataa way ka jabneed qaybta hore, laakiin qaybta labaad soo fiicnaatay oo xatana laislahaa Tottenham way ka gali kartaa, sidee marka Conte ugu suurta gashay inuu kasoo horbaxo?
Aniga 2-1 ay ku dhamaanaya ciyaartaa ku dhahay, 3-0 ay ku dhamaatay. Tottenham awooddii waxaan ka fiiriyey saad kusoo sheegay Liverpool, kuwaana waxaan ka fiiriyey Leeds. Markay isku baxaayeen ani 2-1 aan qaatay. Kuwa badan waxay dhaheen weligeena ka reen jirnay, maxaa la yidhahdaa, Tottenham.
London.
Si anaga Tottenham noogu xisaabeen, tiimka keliya isku hubno waa taariikhda jeebka gasho. Tottenham waa aragtay waxay sameeyeen, three aa looga raayay. Marka Tottenham ciyaarta Arsenal koobka oo top four laga galay waa ciyaarta Tottenham. Midda kale, advantage ka fiican ma jiro, xataa liiga City kuma haysan. Waxay ahayd Tottenham bareejo la gal Arsenal, top four waa gashay, 4 point keliya.
Si fiican.
Xataa City bareejo koobka waa looga qaaday. Arsenal hadda faray qaniinayaan.
Si fiican.
Bareejo maa top four ku gelina aan waaye, haddana yarkii micnaha buuq kusoo galay, xusul iyo wax bilaabaa ka raayay, red card ka qaatay.
Si fiican.
Holding.
Shabalaalata waxaan ku raacsan.
Intaadan Shabalaal waxaa ku raacsan tahay ii dambeyso, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo Antonio Conte haddii xilli ciyaareedkan lacaga la siiyo siduu Tani Levy u ballan qaaday, horyaal ma ku guuleysan karaa ama tartanka xataa ma ka mid noqon karaa seasonka soo aadan?
Waa runtii Conte Tottenham hadda wax badan oo ka bedelay.
Si fiican.
Tiimka ma loo saadaalinayn xataa inay ku dhameysan doonaan lixda sare.
Si fiican.
Ka hoose sideed waxaa loo saadaalinaa. Antonio Conte sida wada ognaa waa macalin system ku ciyaara. Footballka haddana waxaa waaye systemkia fuli karo.
Si fiican.
Tottenham macalinkan ka horeeyay Nuno oo Wolves ka yimaaday, macalin fiican oo laakiin macalin oo top six ma aha.
Si fiican.
Tiimamka dhuxu ku fiican yahay.
Yar yar,
Contena waa nin guuleyste ah, sidoo hore ha ku guuleysto ama difaaca ku guuleysto. Marka Tottenham wax badan oo ka bedelay, qolka lebiska oo xaliyey.
Si fiican.
Marka kulamo badan oo ka faa'iideystay. Marka haddii lacag la siiyo ma dhahay wuu tartami karaa, because koobkan hadda 2da sano soo socotay, 3da sano, Chelsea iyo haddii hadda wax iska bedelaan horta Liverpool iyo Man City mar walba form haystaan.
Favorite waaye.
Waa favorite waaye, labaad iyo koowaad horta shaki kuma jiro. Waxa haddee mucjiso dhacan ay kooxahan kale isoo dhid waa laga yaabaa.
Gooni waaye, aha.
Waxaan ka hadlayna waa saddexaad iyo afraad. Chelsea haddii isbedelaan saddexaadkooda, booska afraad wax loo tartamaya. Ma ka hadlayna horyaal ayaa qaadaya. Booska afraad marka waxaa ku tartamayaan waa Tottenham, waa Man United iyo Arsenal, saddexdaas.
Marka haddii lacag la siiyo, top four uu dagaalami karaa. Hadda asagoon lacag badan helin oo uu isku soo aadistay Kulusevski, Bentancur, asagoo hadda Juventus kasoo qaato meel fiican imaado. Marka haddii uu imaado, sanadba sanad ka dambeeyna Premier League oo kasii xoogeysanaa.
Si fiican.
Marka Conte waxaan dhihi karnaa, ma saadaalin karnaa top fourgiis uu u dagaalami doonaa dhaha, ma dhahayo uu tartama.
Arsenal iyo Manchester United, Tottenham khatar zaa'ida ma ahayn. Arsenal iyo Manchester United aa u suurtageliyey inay Tottenham
Aa loo saadaalinaya.
Way kufeen.
Ee booskaas imaado.
Man United last 10 gameska inta kulan ay ka badis hal miya mise labo. Tan kale, Arsenal top four ana waxaan ugu saadaaliyey laba game isku xigtay waxay ka badiyeen Chelsea iyo Man United.
Si fiican.
Tottenham Tottenham haddii kulankaas bareeji lahay Shabalaal, ani ma ku raacsaneen markuu dhahay gameka Tottenham ka hor Arsenal aa u saadaalina mar inay top four ugu fiican tahay.
Indhaha shiteen. Si fiican.
Gamekii ladies oo 10 qofood ku ciyaara nin red ka qabo ee qalqal galeen.
Si fiican.
Liverpoolna, Tottenhamna waa kooxda u aqoonsatay Liverpool koobka oo system fiican oo la leelay.
Si fiican.
Marka Tottenham jaanisada waxay ka faa'iidaysatay Man United iyo Arsenal waxay ku faayeen isbuuc walba. Laba game isku xigta way badin waayeen, maalin dhaaf ay ahaayeen, Shabalaal oo maalin dhaaf u bixiyay.
Si fiican.
Maantay badinayaan, rajo gelinayaan, laba game isku xigta bareeja galaan baa laga badinaa. Newcastle waa Arteta wuxuu dhahay ilaa hadda madaxa ay xanuunaa dhahay gamekaas waa because gamekaas dadka Newcastle waxaa ka horeeyay Tottenham.
Si fiican.
Bareeja ka soo qaado Newcastle, xataa bareeja daa ka hesho mar walba gameka ugu dambeeya waa Everton, waa ka badin kartaa.
In badan Shabalaala risk taker ma noqon kartaa, ma dhihi kartaa Conte ku guuleysan karaa xilli ciyaareedka soo aadan horyaalka?
Horyaalka ma horyaal aniga labadan beri haddaan qaadanayo Liverpool iyo City le waaye, ilaa aan ka arka ayaga daciifnimo squad ciyaartoy badan ka dhacdo.
Mucjiso inay imaato. Hadda waxaan sheegaa.
Macnaha inay hoos u dhacaan imaadaan Manchester macalinkooda cusub, Chelsea oo dib isku
Ma Manchester waqtiga qaadanaya.
Maya.
Arrinta Manchester oo soo socda ah iga dhexgelina. Bal horyaalka horta aan dhamaysano. Shir jaraa'id uu qabtay TV-gii Manchester United aa laga wareystay ninkii Ten Hag ahaa.
Ay, dhameey hadda intaan yar.
So arrinta oo soo soconaa Bal
Tottenham. Ku guuleysanaya koobka
Waxaan kuu soo wadaba sheekada Manchester ma kuu geli baan, tusaale leen ka wadaay.
Fudeedka Soomaaliya oo
Waxaan ku dhahay Manchester oo soo xoojinayso, Tottenham waxay rabtaa soo adeegato, Chelsea ay soo xoojiso, mid walba muraayaddu isku fiirinaya waa City iyo Liverpool. Marka miisaanka culus labadaanaa galay, kooxaan kale dhan waxay rabaan noocaas nooc u eg.
mar walba
Marka hal sano ma kugu qaadanayso, tiimka ugu yar 2 sano ay ku qaadanaya inay noocaas camal keenaan. Hadda Manchester United oo kale macalinka loo dulqaato waay, 2 sano ma imaanayo ma dhahayo, levelkaas 2 sano u baahanta. Laakiin hadda waxaan ka aragnay sanadkan waa sanadka dambe moogta. Qiimeynta sanadka dambe.
Sanadkan.
Sanadkan wixii lagaa arkay waay.
Beenta.
Sanadkan wixii lagaa arkay kulli top four ay isku haystaan. Liverpool iyo City waxay isku haystaan koobka soo socda.
Okay. Ingiriiska aad u xiiso badnaa waxay ahayd sanadihii ugu dambeeyay, shantii sano ugu dambeysay ma dhicin laba kooxood inay ku kala baxaan maalinka ugu dambeysa horyaalka Ingiriiska. Liverpool iyo Manchester City awood ahaan maanta Ingiriiska bis maahan awoodeeda, waxaa lagu tilmaamaa markii halbeeg la saaro guud ahaan awoodda Yurubaa lagu tilmaamaa.
Miisaanka culus Shabalaala u bixi.
Si fiican. Labadaasi kooxood inay ku kala baxaan maalinkii ugu dambeysay maxay ka dhigan tahay? Maxaase laga baran karaa?
Haddii aan ku hormaro Premier League, weli intaan ogeyn 10kii sano ugu dambeeyey zaaid uu xamaasad badnaa.
Si fiican.
Marka hore Man United iyo Arsenal, kadib uu kasoo wareegay Man United iyo Chelsea, way kasoo wareegay Chelsea iyo Man City, way kasoo wareegtay Liverpool iyo Man City.
Si fiican.
Marka waxaa dadka badanaa waxay qabeen Guardiola in Premier League oona ka dhigi karin sida horyaalka Spain iyo Jarmalka. 6 sano joogaa.
Afar ku
Markii ugu horreysay oo imaada kaalin saddexaad oo gale, kadib labaad oo gale, oo inta ka dambe afarna uu qaaday, marna labaad oo gale, marna wuxuu galay saddexaad.
Si fiican.
Taas waxay ku tusinaysaa banooniga adduunka inuu kusoo aruuray tacticada hadda ay dheelaan. Laba system hadda leelaa difaac adduunka, systemka Klopp oo ah banooniga oo la boobayo maanta dhan, raacasho badan saa banooniga la qabto oo la boobsiinayo. Man United ciyaari jirtay Sir Alex Ferguson xilliga oo koox fiican haystay.
Si fiican.
Guardiola wuxuuna tusay Premier League marka
in tacticana la samayn karo.
System lagu ciyaaraa footballka,
Tiki-taka. Tiki-takadii Barcelona oo kale in la ciyaari karo.
Premier League horyaalada kale marka wuxuu ugu xaraarad badan yahay xayeysiinta badan, saxaafadda inkastoo ay kor usii qaaday, laakiin hadda ciyaaryahano fiican ay joogaan, macallimiinta adduunka hadda wax walba hadda fiir horyaalka waa xaraarad badan yahay.
Ingiriiska ay noqotay.
Mar walba waa daawanaya Monday football, xataa waxaa qabata daaweysa Norwich Ladies dee soo gasho iska daawan kartaa. Marka Premier League marka aad u xiiso badan yahay.
Si fiican. Championka basaa ka xiiso badan.
Waxaan xamaasada u yeelaya Klopp iyo Pep Guardiola oo cagta cagta isku saaraan, kooxay soo dhiseen, neefta soo nooleeyeen. Chelsea iyo Man United, Arsenal waxaa rajeynaya inay ayagana sidaan iska bedelaan, ay kubad la yimaadaan weerar ah oo la daawan karo.
Si fiican, wax lagu raaxaysan karo.
Marka Shabalaada.
Waa wado su-aasha kale maxay?
Horyaalka Ingiriiska maxaa laga filan karaa? Maxaa ka baranay wixii dhacay maalinkii Axadda?
Runtii maxaa la lahaa, late drama waxa la dhahay, waxay dhahaan maalmaha ugu dambeeya waxaa dhaca mucjiso mucjiso. Marka City gamekeedu ka dhaca mucjisada.
Si fiican.
Hadda Tottenham iyo Arsenal aan ka soo hadalnay, 5-5 ay kala dhiibeen, wax mucjiso kama dhicin.
Si fiican.
Leeds waa la dhihi karaa gool gadaal ma ka heshay Leeds goolka gadaal ka heshay, Burnley aa baxday, taas mucjiso yar waa la dhihi karaa, laakiin mucjisada ugu darneed Man City kulankeeda waa comeback samaysay.
Koobku ahaa.
6 daqiiqo ay samaysay.
15 minute laba gool oo down out tahay, Liverpoolna ay 2-1 tahay, taageerayaashii Aston Villa ay kugu dabaaldegayaan, Liverpool aa koobka qaadanaya, inaad kasoo laabatay 5 daqiiqa saddex gool ku dhalisay, runtii waxaa waaye mucjisana way tahay, awoodna way tahay.
Si fiican.
Because way adag tahay. Hadda kooxaha kale haddii hal gool dhali lahaayeen maanta dhan, waxaa waaye gool kale iska ilaali. City maxaas ma sameynin, way qamaartameen.
Si fiican.
Amba toos koobka ugu quus amba toos u badi. Because waa wuxuu dhexoo bedelay Bernardo Silva oona key player oo la bedeli jirin oo bedelo, waa qamaartamay.
Si fiican. Si fiican.
Mahrez oo bedelay, Sterling oo keenay, Fernandinho wuxuu ku bedelay Shevchenko. Marka Zinchenko.
Waa Zinchenko.
Marka
Zinchenko isoo celisaba.
Isku hal le waa.
Marka Guardiola bedelki waxaa noqday bedelka ugu qiimaha badnaa ee Premier League ebed ka dhaca.
Gundogan laakiin hadda muu eko inuu suuq heli karo maadaama uusan titulaara ka ahayn kooxda Manchester City?
Tiimka mar hore loo sheegaba wakiiladiisa kooxaha kale wadahadal kula jiraan, waxaa laga yaabaa inuu Bayern ku laabto.
Arsenal xataa inay qaadato u badan tahay.
Horyaalka Jarmalka inuu ku laabto Bayern u ciyaar. Borussia Dortmund hadda ma aha koox mar walba tartami karto.
Si fiican, Arsenal liiska ku jirtaa.
Marka Arsenal Arteta inuu la midoobo amba Bayern inay qaato ay u badan tahay tiimka.
Si fiican.
Marka ninka waa bedel fiican Man City line up sax makeela Bernardo Silva joogo oo 24 saac sida Kante camal garoonka meel walba ka taga.
Si fiican. Wareegayo.
Farsamadiina leh.
Ha, aad iyo aad.
Energy badan.
In badan horyaalka Ingiriiska dabcan kama dhammaan doono oo kusii guda jiri doonaa. Waxaa lasoo bandhigay habeenkii ugu dambeeyay horyaalka Ingiriiska xaaladdaas ay ahayd kooxaha Big Six-ka ee waaweynka, kooxda keliya ciyaartooydooda ayagoo madaxa aadan isaga baxay garoonka waxay ahaayeen Leo Manchester United. Halka kooxaha kale koox walba ay ku qanacsaneed calafkay ka qaadatay. Inkastoo Arsenal iyaga xataa ay guuleysteen, laakiin Europa League ay ciyaari doonaan ayada xataa waxaa leeyahay another level waa lagu amaani doonaa Arteta. Arinta isweydiinta mudan ama hadalhaynta ugu badan abuurta waxay ahayd waxaa ku sugnaa garoonka habeenkii Palace Selhurst Park Stadium tababare Ten Hag, tababaraha cusub ee Manchester United. Wuxuu yiri dabcan hadal aad usoo jiita dadka oo weliba geesinimo leh in uu hadda uu tababare uu dhaho. Ani waxay ila tahay arintan labay noqon doontaa: Ten Hag ama dhiiqoo lugaha u gelinaya taageerayaasha Manchester, ama run ay ka tahayoo zamankii Manchester United dib usoo laaban rabo sanooyin kadib. Wuxuu yiri waxay u eg tahay inay soo dhammaatay zamankii Guardiola iyo Klopp.
Shabalala ku hormar.
Isagaa dhahay miya oo toos oo Guardiola iyo Klopp waa u qubeyna camal?
Si fiican. Ha, zamankooda waa soo dhamaaday, yacni zamankaygaa bilaabanayo.
Runtii isaga horta shaqo badanaa u taalo. Midda kale qofuu shaqadu haayo waa inuu amaanaa, waa ku raacsanahay.
Aad iyo aad.
Geesinimadaas kuraajada inuu kusoo galo.
Si fiican.
Laakiin shaqo badanaa u taalo bareeskiisa. Haddana hadallada kale aan ka arkay waxaa waaye wuxuu meesha kuusii raaciyay si su'aalo badanaa lagu weydiiyey, wuxuu ku dhahay wax badanaa waqti qaadanaya.
Si fiican, kooxdeeda ma wanaagsan hadartaan.
Ha, marka wuxuu waqtigaas uu hadda ugu baaqay Manchester United ma ahan inay ku pressure gareeyaan.
Si fiican.
Ugu yaraan macallin fiican inuu yahay laga yaabaa. Aniga hadda aqoontiisa aad uma aqaanay, Ajax Cup ma fiirsan.
Ninkaas Eredivisie soo qaaday.
Dutch League waxaa arkay maalin hadda kahor aan fiirsan jiray, maanta qof ii boorteeri waayo, war meeshaan difaac ma jooga meelaas dhahay.
Qof ii boorteeri.
Alaabtii oo waxaa waaye mataqaanaa xaafadaha camal loo jaakadoo midfielder oo diyeshe ah, wuxuu leeyahay maanta anaa gadaal inii istaagay.
Adiga
Caadi ma jiro. Jaakada wuxuu iska leeyahay maanta anaa gadaal inii istaagay, idinka baxa, wax weyn ma jiro. Marka jaakad haddii laga soo gala xataa qof ma qabanayo no.
Isku raade.
Nin ii boorteeri maanta gool soo cunaa. Marka shaqo badanna ma hayn ninkaan. Waxaa la rabay hadda Pep Guardiola markii la wareystay wuxuu dhahay contract kalmaana siisid Richard Cole laa dhahay duwii ahaan jiray City.
Si fiican.
Contract kalmaana siisid. Wuxuu dhahay nin madaxa xanuunayo 2 bilo waalanaan soo galay, hadda golf dheelo waan ka fikroyaa.
Waa kubadda dadka taajiriinta ay ciyaaraan waaye.
Iyo tenniska ani badanaa waa dheelaa.
Ha, ilan dadka taajiriinta kamid tahay, sax, waa ku qasban tahay.
Fiiran. Soo geli marka sheekada. Adiga marka ninkaan busy ma waxa maanta shaqada ugu soo cararay.
Sax.
Waxay ku tusaysaa Holland busy ma ka jirabo. Yarka oo Coach ku dhihi jira si wada arrintaan oo maleeyaa.
Ingiriiska jahad waa looga baxay.
Buuq badan ma haynin ninkaas. Meeqa point ku qaadan Ajax?
May waa
Wallah point Ajax ay ku qaadeen anaga ma fiirin, laakiin Ajax horyaal kala qaaday.
Runta waay adi calaa kulli xaal kuraajadu kusoo galaan waa taageersanahay.
Sax.
Laakiin fanol farkama qodno, waxaa waaye wax badanaa horyaala.
Saddex game Premier League markuu dheelo, waa cusub waa u baryaaya.
Aan warka Warag.
Balaala, saddex su-aalood oo muhiima la weydiiyey Cristiano Ronaldo.
Wareysigiisa dabcan waa uu gudageli doonaa, laakiin dhib male, waa nala wadaagi kartaa. Ku soco.
Tiimka markii uu imaaday wuxuu dhahayay Liverpool iyo Man City wax walba bilow bilow iyo dhammaaday leeyihiin. Marka wuxuu dhahay dhammaadka
Aa la taagan yahay, laakiin geesinimo waaye.
Geesinimo waaye.
Waana sax waa ninkaas.
Teeda kale waxaa lagu jecel yahay, lagu ammaanayo in haddii systemkiisa ay fuliyaan waaye. Adiga tababaro walba wuxuu wataa system.
Si fiican.
Laakiin waxa dadka fulilaa waa ciyaaryahanada.
Si fiican.
Dadka aaminsan waaye Johan Cruyff iyo Pep Guardiola systemkiisa, banooniga gadaal laga soo bilaabo la dhiilo.
Si fiican, tiki-taka.
Waxyaabaha lagu ammaano waxaasaa kamid ah, laakiin United systemka weligood ma ciyaarin.
Si fiican.
Waxay u baahan tahay wax badan. Su-aasha laga weydiiyey waxaa waaye Maguire ugu horeysa la weydiiyey, wuxuu dhahayay ma u ballan qaadi karin oo kabtan sii aadoon, laakiin ciyaaryahan wanaagsan waaye. Xitaa Twitterka hadda saada waxay dhaheen naga tag out maadaama ninkaan aa amaantay. Wuxuu dhahay Maguire amaan ma naga mudnay inuu hore usii baxa waaye.
Maguire
Kan kalena waxaa waaye Van de Beek inuu chance sii doono, Cristiano Ronaldo inuu tiimka kasii mid noqon doono.
Si fiican.
Marka ma dhihi karno hadalkiisa runa noqona amba been, waxaan arki doonaa wax walba. Hadda Man United horyaalka bilowgiisa gameka ugu horreeyay Newcastle Ronaldo laba gool ka dhaliy, afar Man United koobka way soo laabataa. Marka ilaa 10-ka game ugu horeysa Premier League
Ninkaan lama saadaalin karo.
Iyo Man United wax badan ay u baahan tahay, wax badan, hal sano iyo 2 sano ay ku qaadanaya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu nasiibka saacido. Footballkana nasiibka waa adigoo wanaagsan ama marmar nasiibka kaa helina, marmarna adigoo tiimkaaga liito oo nasiibka ku saacidi kara. Hadda Real Madrid iyo Man City adduunka tusaalaha ugu fiican qofka siiya waa kaas. 90 daqiiqo on target ma helin.
Si fiican.
Gool chance ay heleen way ku qaadeen. Waxay soo reebeen Man City. Marka nasiibka hadduu ku saacido gooni waa, laakiin Premier League hadda ma dhihi kari isla marka wax badan qaban
Sheekada nasiibkaa kaa dhex galo, nasiibka bugbaxda maarata FA Cup iyo Champions League iyo ama isku soo laabanay Real Madrid iyo Man City hal mar lagu kala bax soo maa waa ku caawin karaa. Horyaal 38 game nasiib ma jiro, stageka alaab lagu xiraa way tegay. Maxaa dhacay haddaa Chelsea hal maalin ka heshay, hal maalin Chelsea ka badisay last minute, Manchester waa badisay, City heshay laba kaaga hormar saddex.
Laakiin hal mar soo booday waa sida Leicester camal waa dhici
Micnaha la maya ma Leicester nasiib ma aheen.
Awood ahayd.
Leicester 90-ka way ordaysa.
Because si fiican
Weli waxaa lala yaaba Kante iyo Drinkwater kool laho wejigana waa joogaan, gadaalna waa joogaan.
Tabar badan ay hayeen.
Tiimka kaliya 4-4-2 dheele waaye Oona ilaa geeskaas ka geeskaas tagay.
Si fiican.
United kadib.
Ha, United kadib 4-2-2.
Waa la iska dhaafay shaxdaas dartaa wax ku ciyaar.
Waa iska dhaaf, waa riski.
Wax ku ciyaar.
Eber waaye. Kanta wuxuu saddex qof iska dhigay, Drinkwater laba qof kale iska dhigay.
Bas laba dhex iyo laba garab ciyaare.
Si fiican.
Soo marka Manchester waxaa ugu soo jeedaa Horyaal nasiib ma jiro.
Jamie Vardy waa haysteen xilligaas.
Nasiibka inuu saacido saacido.
FA Cup iyo maaragta hadda Liverpool maaragta hadda nasiib waa kaas ciyaar uu soo dhex galay.
Si fiican.
Liverpool laba FA Cup, Carling Cup, FA Cup.
Waa
Penalty ku
Wax waa qaadi waayeen gudaha.
Si fiican.
Rigoor rigoore qaadeen, nasiibkaas soo dhex galaya. Asbakuleti mid ah hawada iskaga shubaya.
Ay xasuusisay Sky Sport mid wari u shaqeeya, wuxuu dhahay coachka ugu fiican Premier League yaa sii lahayd? Marka wuxuu dhahay Klopp waxaan sii lahaa markuu horyaalka qaado. Waxaa la laba koob ku guuleystay. Marka wuxuu dhahay 90-ga kuma guuleysan, penalty ku guuleystay. Marka Guardiola oo na tusay wax walba asagaa marka Adag.
Liga adag adi. Best coach lama dhiibin miyaa?
May wil, laakiin waxaa Ha, laakiin see ku dhacda marka Saalax oo joogo caawintii ugu badneed iyo goolintii ugu badneed iyo golden bootkii qaatay in la siiyo nin 15 gool Premier League ka dhaliyay, De Bruyne, see ku dhacday?
Best player aa la dhiibay. Aniga Saalax iyo De Bruyne marnaan sheegay, Saalaxa best player ka leh.
Laakiin De Bruyne hadda la siiyey.
Every year waxay jecel yihiin sanad walbo.
Ha, laakiin abaalmarin kalaa dhiman.
Maya. Buuqi abaalmarinta rasmiga tan maaha.
Ah, waxaa dhiman abaalmarintii oo wariyaasha codeynayeen.
Taageerayaasha mid wariyaasha codeeyaan.
Si fiican.
Waxaa iskala VSA player of the season Best player of the season yaa
Waa Premier League. Ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa Premier League waxaa qaatay De Bruyne hadda qaatay.
De Bruyne.
Kaas ani Saalaxa siiyey.
Si fiican.
Kan Foden la siiyeyna isagana kii saxda miyaa?
Waa kii da'yarka waa
Yarka Alexandrana sanadkan aad u fiicnaa. Marka labadaasba Man City waa loogu Inkastoo De Bruyne always the best yahay kubadiisa, laakiin Saalax waxaan ku siiyey afar shan gool, wuxuu nagu qanciyey istaagga dad laga ridaa.
Laakiin tababarihii sanadka weli lama bixinin. Exactly, yeah. Weliba saddex xilli ciyaareed oo xiriir inaad guuleysatid golden bootka Premier League, another level waaye.
Buudkaas Waxaa igala darba marshadii iyo Man City wixii oo dhab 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 dhab.
De Bruyne waxyaabaha ay kusoo qaataan oo lagu siiyey waxaa ka mid ah Man City ciyaaryahanadooda xataa waxay dhaheen ma dhoola cadeyn karno hadduu naga maqan yahay. Kooxdii Key player waaye.
Yani key player waaye.
Kubadda uu qabta markuu soo jeesto saddex mid waaye: inuu dhaliyo, baaso, in foul lagu helo.
Inuu caawiyo.
De Bruyne waa ciyaaryahanka ugu geysan Premier League ilaa
Ka lagu saameynta
Zaid geesi
kubadda jiidana. Hadda goolasha uu ka dhalinaya, afarta gool habeenkuu dhalinaya, saddex gool ka mid wuxuu ku dhaliyay lugtiisa bidix. Way adag tahay ciyaaryahan dhex ah in bidix oo ku haweysto.
Ani laakiin inay kala qaybsan doontaan ay la tahay oo Saalaxna abaalmarinta dhiman la siin doono.
Abaalmarinta dhalay tan yaa weyn.
Waa isku mid le uno ciyaaryahanka Premier League ugu wanaagsan, midna saxaafadda bixisa, midna codeyn taageerayaasha bixiyaan.
Way israraacaan, laakiin mar walbaba horta labadaas muran way geli karaan.
Hadda Alexandrani Foden ani muran ma gelinayo. Alexandrano absolutely best uu ahaa seasonka.
Ah, si fiican.
Weliba bidix uu cantuugaa, goolasha uu qalqaalinaa, wejigiisaa furan, mar walba waa dhiibaa. Baaskiisa waagi hore aad uu iskaga cantuugi jiray, laakiin hadda wuxuu keenay inuu qofka fiiriyo, bidix inuu bedelo, midig keeno.
Eelaha ulajeedada.
Yaa ujeedadu fiirinaya marka hadda Alexandrani iyo Foden, ani Alexandrana siin lahaa.
Si fiican.
De Bruyne iyo Salah muran way geli kartaa. De Bruyne another best player waaye, Salah best player waaye, laakiin ani Salaxaan qaatay maadaama uu istaaga dadka riday.
In badan arrinta Manchester waa wax yar inaan ku laabto. Manchester United waxay si rasmi ah u magacaabeen kaaliyaasha ama caawiyaasha tababare Ten Hag. Waxaa Ten Hag la shaqeyn doono oo weliba Selhurst Park Stadium lagu arkay maalinkii ugu dambeysay Mitchell van der Gaag oo isagana ka imaaday kooxda Ajax, iyo weliba nin ay hore usoo wada shaqeyn Stephen McLean oo isagana kala mid noqon doono. FC 20 iskala shaqeyn jireen, haddana qayb uu ka noqon doona Manchester United. Si rasmi ah Manchester u xaqiijisay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Son ama ciyaaryahan Son wuxuu noqday Aasiyaankii ugu horeeyay taariikhda Golden Bootka Premier League ku guuleystay. Arrimahaas waxaa rabaa in halkaas ugu baxo. Dabcan arrinta ugu weynsa waxay tahay Sabtida waxaa dhici doona tartankii finaalaha Champions League magaalada Paris, inkastoo tartankaas yani uu noqon doono habeenkaas habeen weyn, xitaa fanaanad weyn la balamiyo oo habeen yani Yurub ay rabto inay baashaalaan. Laakiin waxa ugu weyn ama arrinta ugu weyn ugu niyad jabka badan waxay tahay Klopp wuxuu cadeeyay Thiago Alcantara inuu seegi doono kulanka finaalaha Champions League, inkastoo taageerayaasha Liverpool ay niyadooda ku jirto inay tahay revenge time ama xilligii argoosiga. Maqnaashiyaha Thiago Alcantara maxay u dhimi kartaa kooxda Liverpool?
Horta waxyaabaha aan kugu celiyo, waxyaabaha ku saabsan Champions League oo dhan, insha Allah hadduu Jimcaha
aan si fiican uga hadli doono dabcan.
Hadda laakiin waxyaabahan waxay noqonayaan warar ku tarakuteynay noqonayaan. Ciyaartoyda ma dheela hadda haddii lagu dhaho ima dheela, waxaaba kugu filan keliya maanta Isniinaan joognaa, Khamiisa soo training soo gala.
Laakiin Klopp inuu si cad u dhaho wuu seegaa maxay ka dhigan tahay? Yacni sarbeen le miyaa?
Waxaasoo dhan waxa miisaan kala saari kara ma jirto. Hadduusan dhaawac weyn oo gudaha uusan ku ogeyn oo weyn ma ogi, laakiin Fabinho iyo wax dhan adiga Jimcaha in aan ka faalo.
Adiga maskax ahaan macallimiinta tactic isticmaalaan.
Si fiican.
Ciyaaraanka markay saxaafadda hadalka kaa badayso uu dhaawacan uu maqnaana, Waqti fiican ay haystaan, soo kabasho fiican uu sameyn karaa.
Si fiican.
Weliba waxaa ninkan ugu daran Fabinho dhaawiciisa.
Si fiican.
Hadduu ka maqan yahay halis ku tahay.
Alcantara waa laga daran yahay.
Inkastoo rajada Thiago booskiisa waa la buuxin karaa. Ninka mashiinka Liverpool oo difaacyadii dhexda iyo weerarka isku haya waa Fabinho. Waa nin aad u raacasho badan, faawulkiisa yaryahay, aqoontiisana zaad u sareysa, boosas badan loo isticmaali karo.
Si fiican.
Marka lama ogaan karo ilaa maalinta ugu dambeysa. Waxaan waa warar xan ah, waxaa laga hataa joornaalada hataa in lagu iibsanayo.
Waxbaa isku daalin Champions League iyo goosabkiisa.
In badan Championka halkaasaan uga bixi doonaa. Dabcan waxaa wax badan falanqeyn doonaa habeenka Jimcaha, Sabti intaan la ciyaarin kahor. Suuqa kala iibsiga ayaan wax yar fiirin doonaa, maadaama hadda uu yahay hadalaynta ugu badan ama saameynta ugu badan Ingiriiska. Declan waa Ingiriiska oo kaliya maaha, waa guud ahaan. Toddobaadkan waxaa rabaa intaan suuqa kala iibsiga u gudagelin, waxaa wax badan yani ku kalsooneed Shabalaala. Haddaan kuusoo laabto asta PSG inay sii ceshan karto ee weliba ay ka lacag badan tahay kooxda Real Madrid, Mbappe ay sii haysan karaan.
Fiican. Absolutely.
Maalinta ugu dambeysay waxaa ka hadlayna ahayd in go-aanka habeen dambe la sugi karo, waa habeenka barnaamijka ku jirna habeenkeeda kale, laakiin si geesinimo laha waxaa u tiri PSG way sii ceshan kartaa. Waay kalsoonida intaas la eg xagee ka keenta aa ku dhahda Madrid ma qaadan karto?
Runtaa waaye, aniga saadaasheeday ahayd.
Si fiican.
Kolley Mbappena ma wici, PSG na ma wici, sheekada rasmiga xag ka jirto lama socdo.
Ama Faransiis barata gadaasheeda.
Oo email iyo waxaasaa ma sheegay. Marka waxaan ku dhihi rabay Mbappe sheekadiisa aniga waxaan fiiriyey markii hadda cabirka dhan meeshaan ka qaataa ka bilaabi rabaa, hal daqiiqa inii sheegaa. Micnaha markii oo halka sano usoo haray Mbappe, kooxaha hal sano oo 150 milyan diiday, Real Madrid si yeedaa iska soo wareeji, hal sana ha khasaarin.
Si fiican.
150gan daf.
Si fiican.
Commercial u imaaday Nasser Al Khalifi iyo PSG way fadhiisteen, maxaa sameynaa? Xayeysiina imaatay iyo TV rights dheheyso Messi, Mbappe isla dheersiiya. Xisaabtaanaa jirta. Markii laisla dheelsiiyey waa aragnay kubadahay dheeleen, inkastoo Champions League ugu muhiimsanaa laga reebay, si mirikaala looga reebay, laakiin way isku soo baxeen.
Si fiican.
Messi iyo Neymar ciyaartooy carar kara maa hadda waqtigan, waxay banooni farsamo leh ka soo hartay.
Si fiican.
Marka dhulkii u tagaaya oo ayaga keenaaya, marna u celinaayo oo ayaga sugaaya, marna borteer u goynaayo, waa Mbappe. Mbappe marka saddex qof uu isku yahay hadda.
Kubadiisa waxay jiidaysaa labadan. Hadday Mbappe meesha ka saartid, Messi iyo Neymar, adigu bax, adigu baxay tegay.
Anigu
Adigu orod, adigu orod, anigu ordaay, lacag baa liiga cunaya, bilaabanaysa. Marka Mbappe labadan ciyaartooy jiidaya. Markaa laba ciyaartooy oo waaweynka oo best players aad jiidaysid, adigana farsamada haysid, aniga laftirkeyga daawanayo waa ku raaxaysanaya qaabkay u dheelayaan.
Si fiican.
Marka dadka aniga ay lamid yihiin fan of footballers waay. Hadda Twitterka iyo meel walba waa laga amaanay. Waxaa la rabaa midda kale waxaa jirto French League, League One, in uu saddexdaas kala wadayn oo ninkaa ku mintidaya wadankaa soo dhex galay.
Si fiican.
Public lama keeno. Maxaa dhacay de? 50 wadan aa Neymar ku imaatay.
Si fiican.
Neymar markuu imaanaya 50 wadanaa TV rightska laga qabta dhahday. French League inaan daawanaa rabnaa. Haddii Mbappe aad
Messi aa imaaday.
Messi.
Messi aa imaadeen, 20 kale wadaa, 60 imanaya. Mbappe haddaa siibtid, 60-ka inay kaa laabtaan la yaab. Marka Faransa si hoose waxay ku dhahaysaa arrintan dhame financial football bare waxaasna anaa difaacaya.
Si fiican.
Yarkaan hay. Marka inay PSG xoogga saarayso, marka waxaan dhahay PSG jaaniska ugu badan ayadaa haysato. Haddii gacanteeda uu ka baxo, Real Madrid meel cidle ka heshay. Marka PSG na sidii aan filayaa dhacday. Waxay dhaheen lacagay keeneen transfera. Lacagtaan qaadaa lalahay saaxiibow, lacag anagoo ku gadana camal leh 150 milyan. Hooyadiisii cidda dhanaa wareertay. Wareertay, hooyadiisii waxaa gacan qabsiyaa lalahay. 150 milyan gacan qabsi markasii hataa ilaa ay Soomaaliya soo wareegi lahaan, haddaa Barcelona soo wareegi lahaa. Yes. Ii fahmi lahayd bu toddoba jeer ku maran lahaa soo kacash inkaar baa rabtaa lacagtaa qaadanaya.
Okay, isla saas camal, laakiin Spain madaxweynaheeda horyaalka Spain La Liga Tebas soo galay, waa Javier Tebas. Real Madrid way ku jirtay, xitaa Tebas wuu xanaaqay marka dambe oo
Tavares sababta ma xanaaqi karo nin adduunka magac ku leh oo best player markaa ku guuleysanayo oo uu fasaxay PSG inay qaadato. Waayo hadda uu qaylinaya Mbappe.
Horyaal dhanaa difaacanayo, macnaha sharaftiisa adigaa difaacaysa.
Taasuu rabaa inuu daboolo.
Ha, Mbappe Real Madrid waa anfici lahay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin waxaa imaatay wax ka weyn. Meeshaan lagaa jecel yahay gurigaada joogtid, Messi adoo ka garab ciyaaraya Neymar, way adag tahay inaa hadda heshid ciyaaraha Messi camal.
Plus lacag, plus lacag.
Muhiimadda number one lacagta waaye.
Walaa lacagta.
Messi kadib.
Waa laga daran.
Adigoo lacagtii lagu siiyey, Real Madrid lacagtaas ma awood hadda inay dhiibto.
Si fiican.
Lacagta ninka hadda la siinayo ma awood inay dhiibtaan.
Dhaqaale xumaan jirto.
Spain oo dhan dhaqaale xumaa ka jirta. Marka lacagtii uu heshay, Messi iyo Neymar labada dhinac taagan yihiin, lagu ballan qaada lahaa tiimka adiga lagu dhisaa.
Si fiican.
Barcelona waxay ahayd Messi iyo wixii kasoo hara.
Si fiican.
Hadda Mbappe iyo wixii kasoo hara waa tiimka.
Because zamankiisa lagu jiraa.
Xilligiisa lagu footballka lagu sheegayna waa waqtigaada haddii aad markaas ka faa'iidaysanin.
fiican.
Habeen dhaweydaan daawanayay, runtiis waaye, Mbappe borteer suu u galay Premier League indhaha igu daalay.
Waa igu ciyaaray.
Borteer lama waro. Saasuu leeyahay borteer dig le ka wareele.
Bas.
War hadda lacagta diish sanadku waa sii shubaabaani.
Automatically.
PSG waa mii dhaafeen.
Ana hal waran ku hayaa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hal mid idinku darsanaa: maalinkay sanadka soo socdo PSG championka 16ka dhaafi weyso, Ilaahay macbuudka anaa inta tuuriga ugu bilaabayo.
Champions League wax ka galaybo PSG la dhaho haddaa furunta tiriga helo Champions League, waxaan adiga meediyaha kuu saadaaliimo.
Khamiista iska daawanaa dheh.
Champions League dhan meeq game waa makasaadi? 13 game waay. Aniga waxaan rabaa 38 game inaan daawado.
38 aba daawartaaba.
Daawanaa.
Aniga waxaan
Group stage-ka ku dar way ku jiraan lix, 44 game.
Groupkiisa.
44 game sii booking garaysata maho.
43 game aan daawanaani.
Aniga
Oo hubaal ah.
Champions League qaadistiisa, midda kale aan kaa dhex gala, Champions League qaadistiisa media ha ka fiirin.
Aniga qaybta
Champions League shakhsi ma qaado.
Team.
Team wada qaado.
Team wada.
Ee hadda saddexda
Ronaldo hadda Conference League ma kusii socdaa? Champions League yaa ugu magac badan Ronaldo meeq gool dhaliyay?
Asaa ugu
160 gool, 200 gool dhaliyay. Ronaldo 200 gool dhaliyay, wax waa sameyn waay maho.
Safiya.
Micnaha wuxuu kutusooyaa Champions League, wuxuu kutusaa ani team aan rabaa.
Shakhsi qaadi
Midda kale waxaa lagu magacaabaa fake tournamentina waa yahay. Tiimkiina fiicnaana final tegaysiin. Wuu ku siraaba Champions League.
Si fiican.
Hadda Real Madrid shopping ma samaysanayso?
Waa samaysanay. Horta waqtigu wuu naga dhacay.
Shopping na samayso.
Si fiican, waqtigu wuu naga dhacay.
Kuwaan waa ku sirooyin.
Barnaamijka
Final ay imaadeen, laakiin sidaastaa liiqliiq waa liiqliiq.
Horta ii kaadi, wax yar ii kaadi. Barnaamijka waqtigu wuu naga dhacay, aad uun u xiiso badan yahay. Aniga waxaan hal waxaa rabaa PSG lacaga badan wuu bixiyay Nasser Al Khalifa, inkastoo aan ku haysto arrimo kale iska jiraan, iska daa, laakiin haddii Pochettino uu sii haysto qadkaas dhexana qaabkaas uu sii ahaado, Angel Di Mariana uu baxay, ani meeshaas igalma wax badan igama soo socdo. Haddii xayeysiin ay ku guuleystaan iyo lacaga badan soo gal Taas haddii laga hadlaa gooni waaye.
Waa isbeddel wuu imaanaa. Hadda systemka PSG Sanadkaas suuqa inay gashay way ku qasban yihiin.
Si fiican.
Laga bedelo difaac dhexe. Waxay kale u baahan yihiin laba ciyaaryahan oo dhexe oo muhiim ah, sida ciyaaryahan oo De Bruyne camal.
Si fiican.
PSG haddii helaan nin De Bruyne camal iyo N'Golo Kante, waxaa waa rajada.
N'Golo hadda zaaid u raadinaya. Waxaan rabaa markii inaan kusoo gabagabeeyey isbuucan
Laakiin Pogba hadday keenaan, booskooda lay joogaya, because afar nin oo wax raacanayna naqanaya. Pogba, Messi, Neymar, Mbappe kubad ma ku raacanaya. Koox kastaa ku
Kulli macnaa meesha wada moodal ay noqonaya. Magaalada fashionka isku bedelay Paris, inkastoo magaalada jaceylka ay tahay. Naga soo celi, isbuucan ciyaartooy badanaa la macsalaameeyey ila magaalada fashionka Milan waaye. Waxaa baxay Luis Suarez aa baxay, waxaa baxay Dybala baxay, waxaa baxay Lewa baxay, Lewandowski baxay, waxaa baxay ciyaaryahankii kale Napoli ugu weynaa baxay, Di Maria baxay. Ciyaartooydii ugu waaweynaa waxaa umaleynaya xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed ka badan.
Ciyaaraha may ka fariisteen mise meel kale?
Waa kooxahooda macsalaamay, ilaa iyo hadda kooxay ku biireen lama sheegin.
Kuwa sheegos dhan caadi zaid ku soo waca.
Hal waa kugu daraa, hal mida kugu daraa. Lewandowski waxaa u dhaweyd Barcelona, laakiin hadda Real Madrid ku cadcadaa laleeyahay qaadashadii, sababtoo ah Madrid Mbappe brangia loo lagu sameeyey ilaa iyo in la iska daba jijido ma ahayn. Isku soo wado waxaasoo ciyaaryahan baxay, Dybala kale nin weyn waa haddoo kale, ilaa haddana macda kooxdu ku biiraayo. Maxay kula tahay marka hal iyo laba ciyaartooydaas baxay meeshay ku kala biiri karaan?
Dybala iyo kuwa sheegaysa dhan iyo hal tiim rabo ma leh.
Xitaa Angel Di Maria.
Haddaa aragtid maalintuu dadka macsalaameynaya meesha u socdo ma yaqaano. Ani camal waa groupkayga waa telefoon kastaa ku dhahay naagaa shaqaala, naag shaqaala xataa ku sirmaa, "Yes, excuse me, naag shaqaala shaqaalahaaga ahay maanta shaqada waa xanuunsanaya."
Walaala.
War adi leeyahay alaabtaas waay.
Messi markay Barcelona isqabteen, gabadha Messi weligiis ma wicin, taleefon ma qaban jira, asagaa ku soo raadinooda.
Kuwaas dhan ku dhahay Dembele, Dembele iyo WhatsApp group ay ku jiraan.
Hadda ninka ugu roon waa Dybala.
Tabiican.
Inter Milan iyo Tottenham.
Ingiriiskuna soo aada
ugu cadcad. Suarez wadankiisa lagu laaban karaa.
Xitaa Di Maria.
Sidoo kale Lewandowski Real
Laakiin
Suarez meelahaas kaga hormaadin Suarez.
Lewandowski
Ila waxa uu saas waaye.
Lewandowski, Benzema waa laba ciyaaryahan oo same u ciyaara. Wallahi racsiiska iyo 18ka marka labadooda ma isla ciyaari karaan Real Madrid.
Ma qaadanaysa Lewandowski.
Haddii ay qaadanayaan
Duq ma rabaan, qof weyn ma rabaan.
In badan wax badan waa ku dheeraana barnaamijka, aad u xiiso badnaa maanta. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Monday Football. Shabalaala iyo Jacket ayaa gala qayb qaatay, atoorna uu ii farsameeyey, anigoo Nasriin oo idila socodsiinaya. RTN waad ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambena waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiin annagoo isku duuban.
2, 3.